Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii amni dhaqaale ee uu dalkeenu la galay dalkan walaalahanahay ee Turkiga, kaas oo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinkii shalay ahay ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen labada aqalba. Heshiiskan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 10 sano ah, kaas oo kor u qaadaya ciidamada amniga iyo weliba wax soo saarka dalkeena. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ay soo dhoweeyeen heshiiskaas.
Tallaabada maanta ay qaadeen madaxdeena Soomaaliyeed waa taariikhi. Waxay taabanaysaa qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo adduunka dacaladeeda uu ku nool yahay, waxayna wax taraysaa oo farxad gelinaysaa jiilka soo socda ee aynu annaga aynu ka tegi doono. Waxay sameynaysaa, waxayna ka nixinaysaa cadowga iyaga bay ka nixinaysaa.
Magacaygu waa Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug State North America. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay aanaan soo dhaweynaynaa maaragtay madaxweynaheena federaalka Xasan Sheekh Maxamuud go-aankan uu gaaray friendskeena of Turkey ay saxdeen 10-ka sano soo socdo sida loo protect gareyn lahaa waddankeena dhammaan markay noqoto badaha, infrastructureka, maalgeliska iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay aan soo dhaweynaynaa baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose, aqalka kore, maaragtay ay wada shaqeeyeen, unanimously ay u codeeyeen inayna go-aankan gaaraan in wadankii la maalgashto, maaragtay investment lagu suubiyo, wax walba laga shaqeeyo. Marka arrintan waa historic, 10-ka sano soo socda. Marka Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, hambalyo noo soo hooyato waaye.
Waxaa naga soo gaadhaya dhinaca Soomaaliya war farxad leh oo aan ku farxnay. Waa iska dayacnay, baddayadu waa dayacnayd, dhulkayagu waa dayacnaa. Marka bal ugu yaraan hadda haddii dowladdu la timid fikrad bal baddii lagu waardiyeynayo oo baddii lagu secure garayn karo, waa war farxad leh weeye.
Magacaygu waa Maxamuud Waaberi Guure. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Runtii halkan waxaan aada uga mahad celinayaa telefishinka qaranka qeybta Minnesota. Runtii aad baan uga faraxsanahay heshiiska caalamiga ah ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda walaalaha la nahay ee Turkiga. Runtii waa heshiis iskaashi caalami ah oo lala galo dowladdii ugu wanaagsaneed ay la galeen, waana kusoo dhaweyneynaa haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota, sababtoo ah wax walba oo ka hor imaanaya, caqabad ku ah baddeenna, ayay ka hortegaysaa dowladda Turkiga. Waana dowlad mar kasta u gargaarta dalkeenna, xaalad kastana ay garab taagan, ilaa ay waagii bilowday inay ardaydii qaaday ilaa yoomana haada iyo ganacsiba ay dalka Turkiga ayna soo dhaweeyeen, dhibaatooyin badanna naga saareen. Tanna waa heshiis caalami ah oo amni ah iyo ganacsiba labaduba waa soo dhaweyneynaa, dowladdana waa ku bogaadinaynaa.
Waxaan taageerayaa baarlamaanka Soomaaliya heshiiska meel marka ah ay ku gaareen. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan garab istaagayaa baarlamaanka Soomaaliya oo gacan buuxda ku ansixiyey heshiiskaas.
Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay la shaqeeyaan dowladooda si dalkeennu uu u helo dowlad buuxda, islamarkaasna cagaheeda isku taagta. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.